Kulankan oo su'aalo lagu weydiinayay mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, qurba joog, gudoomiyaha degmada Marka iyo weliba mas'uuliyiin kale. Bulshada ku dhaqan degmada Marka u badnaa dhalinyaro ayaa su'aalo dhowra waxay weydiiyeen gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Su'aalahan ayaa inta badan waxay diiradda lagu saarayay arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, amniga iyo weliba horumarka degmada. Guddoomiyaha uu su'aalo dhowr ah ay weydiiyeen dhalinyarada degmada Marka ayaa ugu dambeyn mid mid uga jawaabay su'aalahaasi. Waa kan guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo su'aalahaasi ka jawaabaya.
Sidaad ogsoon tihiiba, taariikhda kor kama haayo. Maalintii wemaanay ra-iisul wasaaraha dalka fagaar cad ayuu wuxuu naga ballan qaaday inuu noo dhisaayo garoon weyn ee isla markaasayto ciyaartooyda degmada Marka ay ku ciyaari doonaan oo ay degmadu leedahay. Adeerow, dowlad hoolaheeda ama shaqooyinkeeda ma ahin mid isdaba joog ah ama isdaba yaalla ma ahin. In badan caqabad baa ku imaanayso, wax badan baa hor istaagaayo, musuq badan baa jiraanayo. Sidaa darteeda annagu maalintaas ilaahay hadda kama hirin. Waxaad ogsoon tihiin muddo badan kadib Cabdicasiis inuu yimid madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, aan wadnay garoonkii geynay, dhagax dhignay. Waxaan sugaynay maalintii la dhagax dhigay in la fasixi doono shaqadiisa, berri wixii ka dambeeyo shaqadiisa inay bilaabo doonto. Ma aysan suurta gelin. Madaxweynuhu waan ka wada hadalnay maalintii, wuxuu naga ballan qaaday isla isbuucaas gudihiisu inay shaqadaas bilaabo doonto. Ma suurta gelin. Muddo in badan kadib iyo shaqo badan kadib, madaxweynuhu isbuucyadii aan hadda soo dhaafnay ama maalintii aan kulmi jirnay kulankan ugu dambeeyey, madaxweynuhu waan wada hadalnay. Isbartiibadii baan weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Cabdullaahi, isbartiibadaasu shaqadeedu xaggayga waa ka fasaxan tahay, wasaaradda maaliyadda la xiriir." Wasiirka maaliyadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaan la xiriirnay. Wuxuu ii sheegay in awaamirtii u qabo awaamirtii madaxweynaha in la siiyey. Shalay ra-iisul wasaare bay ahayd ballanqaadka madaxweyne, dowlad goboleedkay ku wareegtay, dowlad goboleedkii waa ka soo wareegtay, wasiirkii maaliyadda ay taagan tahay. Wasiirka maaliyadda waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha gobolka inuu kusoo xiriiriyo, kadib garoonkii la fasaxo. Taas mar horaan u diyaarinay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Axmed. Sidoo kale waxaad noo tiri su-aasha labaad, canshuurta degmada laga qaado maxaa lagu qabtaa ayaad noo soo jeedisay. Maasha Allah, waa su-aal fiican aan mar walba dhoorayna ama aan sugaynay. Axmedow, sidaad ogsoon tahay, magaalada Marka canshuur ayaa laga qaadaa. Canshuurta laga qaado degmada kuma filna. Canshuurta ka soo xaroota magaalada kuma filna degmada in lagu sameeyo dhibaatada ama dhibka haasto magaalada haasto in loogu hortago ama wax loogu qabto ma ku filna. Sidaa darteeda waxaan samaynay dhaqdhaqaaqyo badanaan samaynay, meel badana wax ka qabanay. Dad badan oo dhibaataysan baa, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaay, canshuurtii ay u bannaan tahay in la siiyo ama wax loogu qabto.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sanad kadib markii loo magacaabay guddoomiyaha iminka talada haya, ayaa waxaa laga dareemayay isbedelo dhowr ah oo dhanka waxbarashada, caafimaadka, bilicda magaalada iyo weliba dib u soo kabasho iyo dib u dhis. Cabdiraxmaan Kambaale, Som News TV, Muqdisho.